بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii saxaabada. Saxaabiga maanta aan soo qaadanaynaa lambarka waa 59aad, waa Camar binu Caas oo Ilaahay raala ka noqday. Waa ninkii Masar ka xoreeyey Ruumaanka. Arrintaas waa inoo iman doontaa insha Allah. Camar bin Caas wuxuu ka mid ahaa intuusan soo islaamin dadka maaragtay nabiga dheebuu ka mid ahaa. Markuu islaamka soo galay oo Ilaahay toobada uu haleeshiisiiyey, Camar bin Caas wuxuu noqday dadka maaragtay u fiican oo ka qayb galay maaragtay dagaaladii iyo furitaankii maaragtay islaamka lagu uu ku socday. Maalin maalmaha kamid waxaa iska horiyey maaragtay Camar iyo Khaalid. Markaasuu Camar wuxuu, "Xaggee u socotaa?" Wuxuu yihi, "Waxaan u socdaa inaan nabiga la soo baayactamo." Warinawadii wi anna waan rabaaye. Markaasay la soo baayactameen oy nebiga u yimideen. Markuu nebiga u yimid wuxuu yidhi, "Waxaan kuula baayactamay, rasuulka Ilaahayow, wixii dembi ahaa een gale iga horreeyey in Ilaahay ii dhaafo." Nebigu wuxuu yidhi, "Camarow, islaamku wixii ka horreeyey waa dhaafaa." Yacni wixii dembiga qofku galay markii uusan soo islaamin, saasuu ka wadaa nebigu calayhi salaatu wassalaam. Camr binu Caas wuxuu ahaa, waxaa la odhan jiray daahiyadii Carabta la odhan jiray. Saxaabi weyn buu ahaa, afkaar fiican buu lahaa. Nin wuxuu ahaa yacni qaa'ida, hogaamiye ciidamada muslimiinta. Camar binu Caas wuxuu ahaa maaragtay nin gaaban buu ahaa oo dhisan baa layidhi maar jidhkiisu maaragtay ahey. Wuxuu aada u yaqaanay farda fuulka iyo ku dagaalankooda, seeftana wuu ku dagaalami jiray aada iyo aad. Nin wuxuu ahaa khatiiba oo baliiqa oo xitaa gabayga iyo maarata ku gabya. Marka waxaa la odhan jiray Carabta daahiyadoodii baa loo yaqaanay. Quraysh baa maalin maalmaha ka mid ahaa waxay u dirtay Xabasha oo waxay yiheen, "Najaashi u tag." Hadiyad fiicanna way ugu dhiibeen. "Dadka naga soo fakaday ee ka yimid xagga ha noo soo celiyo." Arrintaasaa loo diray. Quraysh waxay tahay, dadkaasi diintoodii bay ka tageen, diina waxbay sheeganayaan, ha la soo celiyo. Arrintaasaa loo xilsaaray maxaa ahayd Camar. Maalintii dambe Najaashi wuxuu isugu yeedhay Camar iyo qoladii ka soo horreysay ee u soo haajiray Xabasha oo Jacfar uu hogaaminayey. Camar wuxuu yidhi, "Boqoro, waxaa jiray niman naga soo tegey oo Quraysh ka soo tegey oo diintoodii ka soo tegey oo diintaadana aan gelin oo fallaaga ah." Warbixin xun buu ka bixiyey. Jacfaru aftahan ahaabaa markaa hadlay. Wuxuu idhi, "Annaku dad waxaan ahayn dulaysan, Ilaahay islaamkuu nagu quweeyey. Waxaanu ahayn dad lunsan, Ilaah baana soo hanuuniyey oo Nebi Maxamed noo soo diray calayhi salaatu wasalaam." Markaasuu xitaa Camar wuxuu yidhi, "Iska daa wax kale, Ciise ood aaminsan tihiin addoon bay u qabaan." Marka Najaashi waa weydiiyey, wuxuu yidhi, "Arrinta maxaad ka leedahay?" Najaashi wuxuu akhriyey suuradda maaragtay Kaaf haya Caynsaad. Marka waata ka sheekaysa Ciise iyo Maryan iyo kulli. Markuu akhriyey Najaashi wuxuu yidhi, "Waaba sida annakuna aan aaminsannahay."
Najaashi markaas durba qalbigiisa iimaankaa ku soo dhacay. Markii dambe wuxuu yidhi, nimankan ka daba yimid, nimankan noo yimid maganta noo ah, oo wuxuu ka wadaa Jacfar iyo dadkii la socday, waa dad masaakiinah, run bayna sheegayaan. Camar iyo hadiyaddiisii kulli ha loo celiyo. Markaasaa loo celiyey. Halkaasay ku farxeen Jacfar iyo dadkii muslimiinta ahaa. Xeeladii uu la dabacsanaana ee la gadoontay. Maalin maalmaha ka mida yuu nabigu wuxuu ka war helay ciidamo gaashaanbuura oo raba Madiine inay ku soo duulaan. Arrintaas si gaar wuxuu ugu xilsaaray Camar buu ugu xilsaaray Camar, Ilaahay raalla ka noqdee. Arrintaas uu ku dhaqaaqay isla markiiba. Wuxuu la baxay urur, ururkii loo bixiyaa maarata ururkii salaasila, yacni silsiladooyinka. 300 oo mujaahid bay ahaayeen. Aahey, 200 waxaa la siiyey qalabkii dagaalka dhan bay haysteen, iyagoo muhaajiriintii iyo ansaarta ka tirsanaa, kuwaasu oo madax waxaa u ahaa Abi Cubayda binu Jaraax. Waxaa ka mid ahaa ciidankaas Sayidina Abubakar, Sayidina Cumar. Laakiin waxaasoo dhan waxaa madax looga dhigay Camar binu Caas baa madax looga dhigay inuu kor ka hogaamiyo ciidankaas. Uu Camar binu Caas uu hogaaminayey way ku soo guulaysteen, gaaladiina halkaasaa lagu jebiyey. Nabiga calayhi salaatu salaam markuu xijaabtay waqtigii Sayidina Abubakar, Camar waxaa uu ka mid ahaa afar ciidan oo loo diyaariyey Shaam inay soo furtaan. Ahey, marka Camar arrintaasaa maaragtay isna loo xil saaray. Kabacdi waxaa lagu xoojiyey 300 buu, marka 7000 bay ahayn ciidankaas oo mujaahidiina maaragtay. Waxaa la isaga hor yimid dagaalkii maaragtay Yarmuuka. Ahey, Khaalid bin Waliid markaa Ciraaq buu joogay oo Ciraaq buu soo gaadhay. Ciraaq uu ka takhallusay nimankii Farisiinta ahaa oo halka uu ku baabi'iyey. Qoladii reer Rum waxaa lagu jabiyey dagaalkii Yarmuuka oo hogaaminaya Khaalid bin Waliid, Ilaahay raali ka noqdee. Camar bin Caas iyo Abu Cubayda binu Jaraax iyo rag lamida iyaguna markaa bila waxay sii furteen Shaam bay sii furteen. Camar markaas waxaa loo xilsaaray in uu Falastiin xoreeyo. Falastiin buu aaday. Ahey, Naablus buu xoreeyey. Wuxuu kaloo xoreeyey maaragtay Jiniin, Yaaf buu xoreeyey, Rafca buu xoreeyey. Markii Sayidina Cumar binu Khadaab, Ilaahay raali ka noqdo, khilaafadii uu la wareegay, Camar wuxuu u xilsaaray Masar inuu furto. Markaasuu Masar u jahaystay. Falastiin buu markaa wuxuu ka galay meesha la yidhaha Cariish, isagoo raba inuu maaragtay Masar xoreeyo, uu gaaladii Roomaan ka xoreeyo. Camar ciidankiisi waxay gaadheen maaragtay furdada maaragtay yar oo badda ku taalay oo halkaa Roomaanka ay fadhiyeen. Weerar bay ku qaadeen. Weerarkaa muslimiintu ka guulaysteen. Way sii socdeen, Masar bay galeen, dhinaca Deltay ka galeen. Taariikhdu waxay ahayd bishii maaragtay Maaris 640kii miilaadiyada, oo lamida bishii Rabiicul Awal 19kii hijiriyada. Dagaalkii uu sii waday meesha layaa maaragtay Bilbiis, ciidankii Roomaanka iyo ciidankii muslimiinta kaga hor yimideen. Halkaa dagaal xun baa ka dhacay, mudduu socday, laakiin Ilaahay guusha wuxuu haleeshiiyey muslimiintii. Dagaalkiiba ay sii wadeen. Markay ku dhowaadeen qalcadihii Naabiloon dhisay oo qaar ay ku hadheen Roomaanku, oo halkaa ciidan weyne uu fadhiyo, yuu Camar binu Caas, khaliifadii muslimiinta Cumar binu Khadaab, iyo wuxuu u dirtay gargaar in lasoo xoojiyo ciidanka. Sidana Cumar, ilaahay raala ka noqdee, 4000 buu u diray oo dagaalyahan ah, wuxuuna madax uga dhigay saxaabadii waaweynaa kuwa ka mid ah oo ay ka mid yahayn Zubayr binu Cawaam, ahay Musaylama binu Makhluud, Cubaad binu Saamid iyo Miqdaad binu Usuud. Ahay, afartaasaa markaas ciidanka 4000 lagu xoojiyey Hogaaminhaysay. Camr binu Caas wuxuu hagaajistay, wuxuu nidaamsaday, yacnii ciidankiisii uu habaystay oo markaa ilaa maaragtay aan yarayn. Ciidanka reer Rum waxay dhanaayeen ilaa 20,000 bay ahaayeen. Ciidankii labadii ciidan waxay iskaga hor yimideen goobta la yidhaah maaragtay Caynu Shamsi. Sanadkuna wuxuu ahaa 640 miilaadiyada oo lamida 19-kii hijiriyada. Camr binu Caas halkaa uu ka guulaystay ciidankii reer Ruum maaragtay. Wuxuu kaloo la wareegay qalcadihii ay ku jireen. Ciidankii Camr binu Caas waxay hareereeyeen, maxay ahayd, qalcadihii Naabiloon uu dhisay. 7 bilood bay hareereysnaayeen. Markii dambe ninkii madaxa u ahaa iyo Muqooqos odhan jiray, boqorkii Muqooqos, yaa Camr binu Caas wuxuu u soo diray warar si ay u wada hadlaan oo maal uu u siiyo muslimiinta oo ay iska noqdaan. Camar bin Caas arrintaa wuu diiday. Wuxuu yihi: "Saddex arrimood miduu soo gal. Kow, inaad islaamtaan. Laba, canshuurta inaad bixisaan islaamka la siin jiray oo gaalada laga qaadi jiray. Ta saddexaad, dagaal." Muqooqos wuxuu la tashaday qoladii kale ee madaxda ahayd ee Roomaanka ahayd. Muqooqos wuxuu soo jeediyey inay isdhiibaan ciidanku gaaladu oo ay qaataan heshiiskaas, laakiin waxaa diiday boqorkii imbaradoorkii maaragtay Horqul baa diiday. Muqooqosna meeshii uuba ka qaaday xukunkii Masar uu ka qaaday. 9-kii Abriil 641-dii yaa Zubayr binu Cawaam intuu koray maaragtay qalcaddii uu furay, oo markuu furay ciidankii galeen iyadoo Allaahu akbar leh. Aahey, qoladii Ruumaankii markay maqleen sawaxaddii Allahu akbartii, gudahayba u carareen oo meeshu way ka carareen. Markaa Roomaanka ciidankiisa way isdhiibeen. Markay Masar furteen ciidankii maaragtay Camr bin Cabdilaahi raale ka noqdee, yaa markaa gacanta waxaa ku jirtay Alexandariya oo Masar ka mid ahayd, yaa gacanta reer Roomaanka ku jirtay. Ciidankii Camr bin Caas waxay markaa u jahayseen Alexandriya inay xoreeyaan. Markay meeshii gaadheen yaa waxaa loo xil saaray Cubaydatu binu Saamid inuu galo ahay magaalada maaragtay uu ciidankiisa halkaa uu xoreeyo. Markay magaalada ciidamada muslimiinta ay qabsadeen, waxaa ka yimid Qaahiro Muqawqas baa yimid oo Alexandriya yimid. Markaasuu heshiis la saxeexday Camr binu Caas. Sanadkuna wuxuu ahaa 642-dii miilaadiyada ahayd oo lamida 21-kii hijiriyada. Waxaa halkaa ku dhammaaday xukunkii dowladdii Bisantiiniya ee Masar xukuntay ee Roomaanka ahayd. Aahey, waxay markaa ay oggolaadeen in canshuur laga qaado. Baaraka Allah fiikum. Alexandriya markay muslimiintu qabsadeen, yaa waxaa jiray meesha la yidhaaho Nuuba oo qolo xogaa yacni Suudaantii ay maaragtay u eg ay deganaayeen, yaa diiday inay isdhiibaan. Ciidan baa markaa loo diray. Camar bin Cabdileer raale ka noqday furitaanka islaamka wuu sii ballaadhiyey. Haddana maalintii dambe wuxuu gaadhsiiyey maaragtay Liibiya, isagana hogaaminhayey. Wuxuu galay magaalada maaragtay Daraabulus, isaga oo markaa wax maaragtay ayna ka hor imaanin. Sanadkuna wuxuu ahaa 643-dii miilaadiyada oo lamida 22-kii hijiriyada. Guulo badan buu ka soo hooyey maaragtay furitaanka iyo faafinta islaamka. Ilaahay jannadaha ka waraabiyo Camr binu Caas.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.